Mucaaradadan iyo xiisad abuurkan hadda aad ku hadlaysana way sii ballaarinayaano shaqadii aad shalay diidanayd yaad adigu maanta qabanaysaa oo dadkii aad isdiidanaydeen aad u qabanaysaa. Soo ma garan? Haddii Warsangeli uu yani ay xumaan tahay maamul kale inuu wax ka noqdo, de adeer Garowgi iyo meesha la yidhaahdo Hargeysaba waxbay ka dhisteen, waana joogaana, waana ka maamule. Tanna waxbay ka dhisanayaan, maxaa tan tuka cambaarla ka dhigay? Waa qof garaadku waa shaksi.
Hay. Oo garaadkii guud ee SSC laakiin.
Haa, timekiisii waa soo dhammaaday. Xilligii garaadadu ay lahaayeen ee ay arrintan ka arrimin jireen ee galad dagaalka la dhihi jiray waa laga soo gudbay. Hadda galad dagaalka lama joogo.
Marka ma
Galad siyaasadda la joogaa iyo maxaan ku dhahaa galab maamulka. Mar haddii qofku uu hogaamiye dhaqameed yahay, meeshan dheel siyaasadeed baa ka socotay, dhiiqadaa waa inuu ka fogaado. Dhismaha maamulka soo ma aha, qof buu ka yahay dadka reer SSC.
Garaadku marka ma inuu arrintan ka hadla khalad bay ahayd baad adigu leedahay?
Maya, maka ma ahayn khalad.
Maxaa adigu leedahay marka waaye?
Dee maya, waxbaba malihiba, maxaan lahaan lahaa aniga? Waxaan ku yidhi garaadku aragtidiisa unbuu ka hadlay, waana sax. Waxay doonaya ha aad sax iyo khalad midnaba ha ahaato, inuu fikirkiisa cabiro waa xuquuq muwaadino uu leeyahay. Wax ka baxsanna meesha ma yaalaan. Maxaa rabtay adiga inuu ah? Ma inaad dhahdo waa garaadkii ha loo baneeya, ha laga kala cararaad rabtay? Maya, taas ma shaqaynaysa hadda, taas meel kale wey. Soo intay banaanka soo istaageen may dheheen annaga waxba kama ogin, nalagalama tashan, nalooma sheegin, kama warqabno. Dadkaa suuqa laga qoranay qaar baa iyagoo xamaalanaya oo jawaana tuka ku wada meesha la yidhaahdo Boosaaso yaa telefoon usoo dhaco yidhi xildhibaan baa tahay kaale. Maxaa laga weydiiyey? Daniso shaqadiisa ma qabsan, miyuu u joojiyey? Looma joojinin. Raaligelintuna khalad bay ahay, aqbalaaduna khalad bay ahay. Warsangeli wax dhibaho loo geystay iyo wax xumaanaho lagula kacay ma jiraan. Haddii Warsangeli xumaan ay eeg fiiri, garaadku wuxuu yidhi wixii annaga 15-ka sanana haystay inaan ku samayna ma aha. Wixii horta weli way ku haystaane kamaadan bixin.
Kuma?
Waa garaad Jaamac.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa, si aad la socoteen xalay waxaa hadlay isimka ama garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uuna ka biyadiiday arrimo ku dhex jira shirka dhammaystirka SSC. Sidoo kale waxaa hadlay suldaanka Sanaag oo isaguna arrimahaasi ka hadlay kadib markii garaadka uu hadlay. Waxaan eegi doonaa bal isimada waxyaabaha ay ka hadleen dabcan keenay oo ah shirka dhammaystirka SSC. Waxaan eegi doonaa bal nuxurka hadaladii ay ka hadleen odayaashan iyo waxa loo fasiran karo. Jaamac baa la jooga. Jaamac, soo dhawow. Aan ku horeyna Garaad Jaamac Garaad Cali xalay waa hadlay. Xilli wuxuu hadlay marxalad xasaasi ah SSC ku jirto, la ismari laayahay oo shirkiin laba jeer uu baaqday, inkastoo dee rajo laga qabo inuu berri Axada uu dib u furmo. Haddana bal soo dhawow oo fariinta hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali maxaa laga qaadan karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Garaad Jaamac Garaad Cali waa run, xalay waa uu hadlay, waxaana uu ka hadlay yani jawiga iyo xaaladda guud ee shirweynaha dhammaystirka SSC Khaatumo. Garaadku waxa uu muujiyey dee dareenkiisa iyo aragtidiisuu muujiyey. Waxa uu yani si cad u sheegay waxaa ka socda shirkan inaanu ku qanacsanayn Haa, oo aan lagala tashanin, oo aan waxba laga weydiinin, oo aanu waxba ka ogeyn.
isagu.
Soo aan garan.
Hadduusan isagu waxba ka ogeyn lagala tashan, See wax loo wadaa?
Haahe, aan wata. Waxa uu yidhi beesha la yidhaahdo Warsangeli waa ka raaligelinayaa sida loola dhaqmay iyo wixii anagu aan diidanayn ama anigu aan diidanaa 15 sano ama intaas sano aan diidanaa in maanta annagii aan ku samayno, yacni wax la aqbali karo ma aha.
Raaligelin buuna arrintaasi ka bixiyey.
Marka ma ergadan Warsangeli imanaysu qaabka lagu
Iyo haa, yuu ka hadlayaa. Waxaana uu soo jeediyey garaadku in yani bal iyagu reer SSC Khaatumo ahaan inay tashadaan ayuu soo jeediyey, oo sidii ay ku ballansanaayeen ayagu marka hore ay tashadaan. Marka sidoo kale waxaa dhaliil uu u jeediyey waxa u muuqday dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, oo uu yidhi intaasoo boqolaal oo ballamood oo beenoobay baanu aragnay, haddana maxaan ku idhahdaa sidaan aan idinka dhigaynaa iyo maxaan ku idhahdaa baddaan dhinac idin macaaninaynaa oo arrimaha noocaasa yani wax la isku hadlayn karo ma aha oo wax badan yani maaragtay loo jiiri karo. Sidaa daraaddeed inagu aynu tashanno, aynu inagu is aqoonsanno, aynu inagu isku qanacno wax u eg oo yani SSC waa reality, waa wax jira, wayna jiraysaa, wayna joogaysaa. Saas u hadlay garaadku.
Waa tahay, garaadku muxuu diidan yahay, muxuuse ogol yahay oo uu rabaa?
Garaadku Garaadka marka hadalkiisa la fiiriyo, waxa weeye horta aragtidii buu dhiibtay, wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo isaga u taallaa.
Hadalkiisa marka la fiiriyo alqiima.
Wuu cabiray, khalaas. Waa qof, garaadku waa shaksi.
Oo garaadkii guud ee SSC laakiin.
Haa, timekiisii waa soo dhammaaday. Xilligii garaadadu ay lahaayeen ee ay arrintan ka arrimin jireen ee galad dagaalka la dhihi jiray waa laga soo gudbay. Hadda galad dagaalka lama joogo.
Marka ma
Galad siyaasadda la joogaa iyo maxaan ku dhahaa galad maamulka.
Hadda marka hogaannimada dhaqanka ma waxay ku kooban tahay gala dagaal?
Time bay lahayd maya. Hogaanka dhaqanku shaqada uu leeyahay waa inuu ku ekaado. Eeg, meeshan waxaa iskaga dhex jira dadka uu odayaashii iska dhex galay, anoo bikulli ixtiraam xaq dhowraya, in yani ay kala fahmi la'yihiin siyaasaddii iyo dhaqanka, hogaankii dhaqanka.
Hadda tii baa isku jirta Soomaaliya,
Ma aha, maya, waa inaad adigu kala saarto. Waa inaad waa inaad haddii kale doorka adiga aad leedahay ayaa meesha ka baxaya, hogaamintaadii iyo sumcadaadii dhaqannimo ayaa meesha ka baxaysa.
Lagu kala saari
Marka muhiimaddu waxay tahay garaadku waa mar waa garaadkii guud ee beelaha Dhulbahantay ama SSC Khaatumo, sidii la doonaha loo dhigo. Soomaali garan waa lagu ixtiraamay, go'aamo badan bay soo qaateen. Mar waxay soo dhiseen 33-kii uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu soo magacaabay, iyadoo aan la joogin oo uu fadhiyo Laascaanood, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay dhex fadhiyaan. Ya kuwii uu magacaabay markii ay garaadada isu yimaadeen bay ansixiyeen. Golihii sare ee haddana garaadada la ansixiyey oo marjaca ahaa. Waa fahamtay soo maaha? Taladu waxay wareegtay oo ay wareejiyeen oo ay bannaankaa ka istaageen 5-tii bishii Agoos 2023-kii, maalinkii Firdhiya uu noqday madaxweynaha dowlad maamulkii ku meel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo.
Markii la Shantii mise 20-kii?
Ya maya, 25-kii soo ma ahayn maalinkii 20 beri isagoo joogay buu yaxaan ku idhaahdaa yaa Gooja Cadde laga caydhiyey Somaliland. Soo gara. Muhiimaddu marka waxay tahay siyaasiyiinta iyo dhaqanka, hoggaanka dhaqanku waa in uu jiro wax ay ku kala duwan yihiin, laakiin anaa hoggaankii dhaqanka ah, haddana anaa siyaasi ah, haddana anaa garaadkii ah, haddana anaa ugaaskii ah, haddana anaa faylasuufkii ah, way dhib badan tahay.
Hadda marka ma maya.
Ahna, Maya, ahna eeg arrintan
Wax shir fiiri, shirkii dhamaystirka jaamaco lamar su'aalan ku weydiiyo. Shirkii dhamaystirka SSC baa lagu jiraa. Sanaag waxaa looga yeeraya la rabaa inay miiska yimaadaan waa odayaashii dhaqanka oo hormuud ah iyo siyaasiyiinta oo isku jira. Markii xildhibaan lasoo xulayo waxaa loo baahan yahay odayga dhaqanka. Markii tale iyo toosin iyo khilaaf in la xaliyo loo baahan yahay, odayga dhaqanka waa loo baahan yahay. See marka looga maarmayo odayaasha dhaqanka?
Dee hadda xildhibaan lama soo xulayo.
Wadi way isku dhex jirtaaye.
Maya, hadda xildhibaan lama soo xulaye, qawaaniintii iyo shuruucdii iyo dastuurkii iyo xeerarkii maamulka SSC yaa meesha lagu dejinayaa. Beelihii baa wax kala goosanaya. Waxaa la rabaa sharciyadan la dejinayo in lagu saleeyo awood qaybsiga beelaha, dowladduna ay goobjoog ka noqoto. Eeg tan marka qof kaste, haddaad suldaan tahay iyo haddaad ugaas tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad sheekh tahay iyo haddaad shariif tahay iyo haddaad caalim tahay iyo haddaad ciyaal tahay, waa xuquuq. Ergaa laga soo soocayaa beelaha noocay dooniba ha noqotee. Ergadii baa meesha tegayse, beeshii dabada lagama soo kaxaynayo. Ba horta ogow.
Kuwii beesha waaweynaa way kuwan.
Ii kaadiye. Ergada dabcan Waxaa ka madax bannaanaan kara oo la ixtiraami karaa kooxo ama xubno ka mida salaadiinta, xubno ka mida culimaaudiinka, xubno ka mida cuqaasha, xubno ka mida ganacsatada yaa lagu ixtiraami karaa oo ergooyinka ka baxsan, si ay shirku uu u noqdo shir weyn, miisaan leh, macno leh, hooyooyinkii qaybtooda ka yihiin, gabdhihii qaybtooda ka yihiin, guuta koowaad iyo jamaahiirtii ay dhex fadhido. Yacni shirka waxaa laga rabaa shir guda ballaadhan oo loo dhan yaho, dhammaystiran oo dhan walba. Laakiin garaad iyo Ugaas siyaasadda waxba kuma leh. Hadduu rabo inuu siyaasadda galo, tan waa inuu inta meel ku tiiriyo uu soo galo, oo haddii loo baahdo isaga oo xilkii ku magacaaban garaadnimada ama ugaasnimada isagoo ku magacaaban, uu haddana siyaasaddii challenge gareeyo oo uu noqdo qof siyaasiya oo dhib iyo dheef wixii kaga yimaadaba yacni ummaddiisa kala mida. Laakiin waxaan rabnaa annaga, war siyaasigan iyo ugaaskan maxaa lugta isugu maray? Mar haddii qofku uu hogaamiye dhaqameed yahay, meeshan dheel siyaasadeed baa ka socotay, dhiiqadaa waa inuu ka fogaado. Dhismaha maamulka soo ma aha, qof buu ka yahay dadka reer SSC. Qofka uu ka yahay waa inuu ku qanacsanaado, aragtidiisa cabiro. Garaad Jaamac Garaad Cali aragtidiisa waa cabiray. Anugu mas-uuliyaddii kama xayuubinayo, garaadnimadiina kama xayuubinayo, laakiin waxaan ula hadlayaa as e muwaadin ahaan, inuu yahay muwaadin reer SSC ah. Laakiin mas-uuliyadda iyo xilka uu hayo beel buu beelu u hayaa, soo maaha? Ta shaqadii beeluhu hadda meeshan mataale, beeluhu markay isdiriraan, ay wax kala dilaan, markay gabdho kala guursanayaan, markay isdakraan, markay ceel isku qabtaan, markaasay ka shaqeeyaan isimadu iyo hogaaminta dhaqanku.
Garaadku marka ma inuu arrintan ka hadla khalad bay ahayd baad adigu leedahay?
Maya, maka ma ahayn khalad.
Maxaa adigu leedahay marka waaye?
Dee maya, waxbaba malihiba, maxaan lahaan lahaa? Aniga waxaan ku yidhi garaadku aragtidiisa unbuu ka hadlay, waana sax, laakiin laakiin meeshan Fiiri, ii kaadi, waa sax baan ku yidhi, garaadku aragtidiisu ka hadlay.
Hay, aragtidiisu ma sax bay ahayd?
Waxay doonaya ha aad sax iyo khalad midnaba ha ahaato, inuu fikirkiisa cabiro waa xuquuq muwaadino uu leeyahay. Wax ka baxsanna meesha ma yaalaan. Maxaa rabtay adiga inuu ah? Ma inaad dhahdo waa garaadkii, ha loo baneeya, ha laga kala cararaad rabtay? Maya, taas ma shaqaynaysa hadda, taas meel kale wey.
Waan ku fahmay.
Fiiri, waa muwaadin.
Bas, waan ku fahmay, Jaamac.
Intaa wax dhaafsiisan wax oo uu leeyahay ma jirto. Xaqa muwaadinku uu leeyahay inuu talada codkiisa cabiro, aragtidiisa cabiro, shirkana uu ka cabiro weeyaan. Sideedaba hal ogow, hogaamiyaasha dhaqanku ma aha talagooyayaal ee waa guddoomiyeyaal. In yar baan kuu sheegayaa kale. Ninka la yidhaahdo Boqor Burhaan waad garanaysaa baan filayaa. Markii hadda Deni dib loo dooranayay ama uu isu dooranayay, iyada oo uu qayliyay xildhibaanada uu soo xisoo, Deni ma caydhin oo isagu kuwa suuqa kama soo qoran. 17-ka markii uu ka qoranayay beesha, magaca beesha Dhulbaanta markuu Deni ku qoranayay ee lugatoorna uu qoranayay, ilaa isagaa qortay, miyaa lagala tashaday? Garaad Jaamac iyo garaado soo intay banaanka soo istaageen may dheheen annaga waxba kama ogin, nalagalama tashan, nalooma sheegin, kama warqabno. Dadkaa suuqa laga qoranay qaar baa iyagoo xamaalanaya oo jawaanatuka ku wada meesha la yidhaahdo Boosaaso yaa telefoon usoo dhaco, yidhi xildhibaan baa tahay, kaale. Maxaa laga weydiiyey? Daniso shaqadiisa ma qabsan, miyuu u joojiyey? Looma joojinin. Maxaan ku idhaahdaa, Islaan Ciise waa taqaanaa malinaya, islaamka beesha Ciise Maxamuud, isaga oo dhawaaqaya iyo markuu arkay inaan loo joojinin, baadiyuu iska aaday, geeliisuu iska raacday. Soo garan Islaam Bashiirki Cumar Maxamuud sidii geeli buu u ololay, luqad walbuu ku hadlay, 10 warqadood buu soo saaray. Wax niyo meesha isaga carar baa leeyahay. Deni baa ama xamaali ha keensado ama maxaan ku dad kale meel si kale ha ku keensade, isagaa soo qortay. Guddiga doorashada isagaa samaystay, wax walba isagaa samaystay. Markii la diiday arrintan waa arrin maamul biro, oday loogama baahna. Tii tabtii baan ana leeyahay.
Marka fadhiyaha qortay maad wax walba?
Maya, odayaasha dhaqanka waa sunno la jideeyey, soo maaha? Odayaasha soo lama jidayn. De garaad kii horeba lagaalama tashan, kan ixtiraamka iyo wanaagga lagu siiyey ee maxaan ku idhahdaa to yacni wax badan ay tahay in aad adiguna aad ogaato, waa inaad isinkii guud ee beesha tahay ee dhaqanka. Haddaad siyaasadda ka maarmi laadahayna soo gal. Laakiin aniga hadda Door ka badan inuu yahay muwaadin reer SSC ah xilligan hadda marka arrimaha siyaasadda laga hadlayo ima muuqato. Taana codkiisi wuu dhiibtay, ama ha ku saxsanaado ama ha ku khaldan. Aniga wuu khaldan yahay iyo wuu saxan yahay midna ma dhahayo, laakiin waxaan u arkaa muwaadin codkiisii dhiibtay.
Waa tahay. Suldaankii Sanaagna waa hadlay, Suldaan Saciid, oo markii Garaad Jaamac uu hadlay wax kadib isagana hadlay. Garaad Jaamac waa raaligelin buu siiyey beesha Warsangeli.
Maxaa laga raaligeliyey beesha Warsangeli?
Isagana waa aqbalay. Waa aqbalay dee qaabka hadda wax loo wado oo Garaad Jaamac dowladda federaalka.
Raaligelintuna khalad bay ahay, aqbalaaduna khalad bay ahay. Warsangeli wax dhibaho loo geystay iyo wax xumaanaho lagula kacay ma jiraan. Haddii Warsangeli xumaan ay eeg, fiiri, garaadku wuxuu yidhi wixii annaga 15-ka sanana haystay inaan ku samayna ma aha. Wixii horta weli way ku haystaana, kamaadan bixin.
Kuma?
Waa Garaad Jaamac.
Yaa ku haya?
Ya dee waxa uu diidanaa soo Hargeysiya Garowe ma ahayn? Hargeysiya Garowe soo ma jooga? Kuwa magaciisa wato oo madax kama aha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa ayo? Soo isagana adeerkii ma aha? Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland waa ayo? Soo isagana adeerkii ma aha? Horta wixii weli way ku haystaan, waxaad ka baxday ma aha. Waanu taa ogaada garaadku soo gara. Mucaaradadan iyo xiisad abuurkan hadda aad ku hadlaysana way sii ballaarinayaano shaqadii aad shalay diidanayd yaad adigu maanta qabanaysaa oo dadkii aad isdiidanaydeen aad u qabanaysaa. Soo ma garan? Haddii Warsangeli uu yani ay xumaan tahay maamul kale inuu wax ka noqdo, de adeer Garowi iyo meesha la yidhaahdo Hargeysaba waxbay ka dhisteen, waana joogaana, waana ka maamule. Tanna waxbay ka dhisanayaan, maxaa tan tuka cambaarla ka dhigay? Waxaan rabaa Suldaan Saciid inaan idhaahdo, Suldaan Saciido, waad ku qanacsan tahay, waad ku farxsan tahay oo waad u kala gooshtaa Garowi iyo Hargeysa, habeenba mid baad tagtaa, waadna ku qanacsan tahay, waad ku faraxsan tahay. In Warsangeli aad u ogolaato labadaa maamul inay qayb ka ahaadaan, tanna aad u diiddo, maxaa gaar ah oo Laascaanood aad ku diiday?
Maxaa cadaalad darraa marka?
Waa dulmi, waa cadaalad darro. Xataa Warsangeligii uma una cadaalad samaynin oo kuwii Hargeysi iyo Garowe u tegeyna waa sax buu yidhi, kuwii Laascaanood u tegeyna nama matelaan buu yidhi. Isagaa bixiya kaarka Warsangelinimada?
Mayda Warsangeli hogaamiyaa.
Ma hogaamiyo, waa isim dhaqan wey.
Hadda waa
Warsangeli iyagaa is hogaamiya, fiiri.
Waa isim dhaqan, soo isim hogaamiya.
Maya, waa isimka dhaqanku waa guddoomiye. Markii shirka la fadhiyo unbuu dadka hadalka u qaybiyaa. Waa horta iyagana suldaannimada ama isinimadu yayse wax weyn kula noqonin, alif iyo ba ma aha, waa adoo shirkaa unbuu guddoomiyaa. Soomaa gara?
Dee guddoominta la
Magaca reerkana markii loo egmado yuu kaga qayb galaa munaasabadaha muhiimka ah oo la yidhahdaa ugaas hebelow kaala. Anaa hadda ugaas iska sheegan kara ama suldaan ama garaad weyn weliba.
Ma aqbal bay u baahan tahay iska sheega maade?
Oo yaa aan aqbal uga baahanay? Iyadoo lacag un baan bixinayaa, waa iyadaa wada aqbalayse. Xoogaa haddaan tuuro oon dhowr u qaybiyo, warbaahintuna way is sheegaysaa. Muhiimaddu keliya waa inaan soo xidho bahalkii, maxaan ku cimaamad iyo go'shaala iyo cigaalkiina aan isku duwaan, Carabta isu yar ekaysiiyo, oon dhahan waagii hore Carabahana laga soo tarxiilay. Soo garan? Laakiin muhiimaddu waxay tahay meeshan hadda marka laga hadlayo Warsangeli iyo Dhulbaahante maamul bay dhisanayaan, maamul siyaasadeed wey. Maamulkaas maamulay is haystaan siyaasiyiinta la garanaya, salaadiinta ama isimadu sababta ay siyaasiyiinta ugu kala helinayaan maxay tahay?
Hadda waxay u kala heliyaan.
Yani waa inay jawaab iyagu ka bixiyaan.
Jaamac.
War laba nin oo ilmaadeera oo siyaasad isku haya, waxay doonaanba iskula kacaan, waa isdilaan, waa isdabaan, waa isshirqoolaan, yani laysma cafiyo. Nimankan waa inay banaanka ka joogaan oo iyagu ay hadhow xal ka dhex raadiyaan markii dhib dhaco. Xal raadiyaan.
Waa Jaamac. Maxaan ku weydiiyey?
Laakiin iyagii baa xaaladii abuuraya. Fiiri, salaadiintu hadda iyagii baa xaaladii abuuraya. Hadalka Garaad Jaamac xaalad buu abuuray.
De waxa abuuraya wax baa keenaya soo Labadoodaba hadda inay hadlaan.
Kanna xaalad buu abuuray ya. De walaal, shaqadan qof buu maya, shaqadan qof buu ka yahay.
Waxbaa keenaya soo Hay.
Ma aha inuu ku faraxsanaado ama ka xumaado, wax dan ah oo yani farxadiisa iyo diidmadiisu ay keenaysa ma jirto. Waa qof.
Haddii dadkii uu hogaaminaya, haddii maamulka dhisaya ay dhibaato iyo faragelin lagu samaynayo, soo kama hadli karo.
Dadka wuxuu ku hogaamiyaa magta hawso fiiri Walaal, reeraha isdirre magta ha u kala qaado, shaqadiisu taas waay garaadka ama isimka.
Oo mas'uuliyad saaran Hay. Ma kushaa gala dagaalka lahaana.
De marxaladeed baa la jooga, yaaba ishayeyba. Soo isaga looma yeedhin isagoo maqan. Goobta inuu soo lama dhigo, soo rag uma yeedhin.
Soo taladii looma celinin. Talada loo celiyey wuxuu wareejiyey dee 5-tii bishii Agost. Muxuu xagsan waayey?
Maxay ahayd talada loo dhiibay oo wareejiyey?
Dee taladii fiiri, dagaalku meequu socday?
Muddo sanad ku dhow.
Sanadku loosmuna socon. Sanadka ayaa hogaaminaya wax. So isma garaadada ma ahayn iyo guddigii 33-ka ahaa. Guddigii 33-ka ahaa iyo garaadadiiba waxay guryahooda aadeen oo ay shilinkii ay hayeenna ay hogaankii maaliyadda ee maamulka Khaatumo ay ku wareejiyeen, qoryihii ay hayeenna ay taliska ciidanka iyo ku wareejiyeen madaxdii, xabadihii ay hayeenna ay wareejiyeen. 5-ta bishii Agost maamulkii Firdhiye loo doortay baa loo dhiibay, kaasaa meesha hogaaminaya. Waxa soo haray waa dadkii reer SSC. Xaq bay u leeyihiin aragtidooda inay haddii la isgarab yaacayo oo hogaanka la isla qabsanayo, maxaa looga laalaadaa qofka haddii yani inta xil loo dhiibay in laga laalaadsado oo la yidhahda aniga la iima soo sheegin inuu hebel soo kaajayo? Maxay tahay macnahaas? Yani bayr siyaasadeed fiiri, inaad wax walba ka shakido oo dhahdo maxaan ku anigu ma ogi, aniga la iima sheegin, laguma soconayo. Waa in ilowsha dhowaa baan maqli jiray, ma umulba. War dadkani waxay shalay soo mareen waa in dib loo xisaabtamo, waa in dib loo fiiriyo.
Jaamaco.
Meeshan yani hebel baan necbahay iyo hebel baan jeclahay ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye garaadadu siyaasadda bannaanka ha ka joogaan, beelaha ha hogaamiyaan, ha ku ekaadaan wanaagga iyo isu soo jiidka iyo waxa siyaasiyiintu ay halleeyaan hagaajintooda ha ka shaqeeyaan. Soo gara markii maamul dhisme iyo arrimo noocaas ay noqoto, ummadday qayb ka yihiin, kama caqli badna, kamana cilmi badna. Maxay dheeriyiin karaamadan iyo waa la saaray soo ma aha bahalnimada, waa lagu ixtiraamaya goobteeda iyo goorteeda. Laakiin hadda masiirka ummadda markii la jaangoynayo waa loo siman yahay. Maafi anaa garaad, maafi anaa ugaas, anaa siyaasi, iyada oo balagtii la wada leeyahay halkaa la isugu imaanaya.
Waa tahay. Hal su-aal aan kusoo gabgabaynaynaa. Innagu Laascanood ma joogno, waxaan ka warramayna de waxaan aragnay, waxa lainoo soo sheegay weeye. Soo laisma dhihi karo ceel ninkii galaa laga wareystaaye garaadka wax macnaha uu u adkeysan waayey oo keenay inuu hadlay baa jirta iyo suldaankaba.
Fiiri, fiiri, anigu labada siyaasi horta waa ixtiraamaya, labada isimba waa ixtiraamaya, laakiin habka iyo qaabka markaa fiiriso waxay iila muuqdeen anigu aragtidayda dad niman is ogaa. Waryaa ma dhammaysay? Haa, waa dhameeyey. Haye, anna waa eka.
Macnaha garaadka markuu hadlay ee suldaanku
Ee uu dhameeyey ama waa dhameeyey, adna haye ku tuuro. Dad baa la qancinayaa. Yaa la qancinayaa? Waayo dadka la qancinaya?
De waa kuwii adaa la dabal.
Deni baa laga yaa ka dhex hadlahay miya moj? Anu hadda dhihi maayo Garaad Jaamac baa laga dhex hadlahaye, laakiin marka aad fiiriso labada isim waa is ogaayeen, waa maxaan ku idhahdaa, waa tashadeen, waxa ay ku hadlahayeen talay ku gaadheen, waxay ahayd wax la qorsheeyey bay ahayd. De waa laba shaksi weey, midna Dhulbahante qof buu ka yahay, midna Warsangeli qof buu ka yahay. Ama Deni ha ka dhex hadlo, ama Xasan Sheekh ha ka dhex hadlo, ama Jaamac ha ka dhex hadlo, ciddi rabta ha ka dhex hadasho, laakiin talaa meesha cod wax go'aan la gaadhay baa lagu hadlay.
Waa saad qabta adigu dee.
Madama waa say tahay, maxaa isku dhejiyey? Fiiri sawiradii, kana sawirkiisaa lasoo tuuray, haddana kan sawirkiisaa lasoo tuuray, isna waa hadlahayaa, labadiina waa hadlay, haddana kuwii sawirada soo tuurtuuraya, haddana muuqaaladii soo tuurtuuray
Aad baa mahadsan Aad baa mahadsan tahay.
oo kooxda Deni ah. Soo garan. Marka muhiimaddu waxay tahay, annaga waxaan leenahay ummaddiina dhinac ka raaca, ummadda yacni hoggaanka siyaasiga ah. Haddaad aragtaan Galmudug oo odayaasha dhaqanku ay taladii maruursanayaan oo maxaan ku idhahdaa ay leeyihiin siyaasaddii waa sidan iyo waa kani waa kan, way ka hadli karaan dadku, aragtidooda waa dhiiban karaan. Haddaad aragtaan Puntland oo odayaasha dhaqanka ay ka hadlahayaan oo lagu ixtiraamayo, lagu tixgelinayo, haddaa aragtaan Jubbaland oo odayaashii dhaqanka iyo siyaasi oo ugaasyadii lagu tixgelinayo oo wax ay helahayaan aad weydaan, markaa waa laydin garaabi karaa. Laakiin hadda idinku waxaa laga yaabaa idinkoo isla wax hagaajiya inaad wax hallaysaan. War waxba idinma dhimin, wax dan oo gaarahon idinka leeyahayna ma jirto, laakiin ummaddiina dhinac ka raaca.
Aad ba mahadsan Jaamac, guul baan u rajeynaa reer SSC. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada sida siirada iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.